Marka hore, abaarahan dalka hadda ka jira, gobolladii baahi iyo waxaa loogu dhimanayaa haraad. Ma moodaa Soomaalida sanad walbo abaartan way soo noqotaa, qorshe xumo inay tahay oo laga baaqsan karin?
Haddii ay soo noqnoqoto, waad ogtahay waxaa inay soo noqnoqonayaan, hab oo qorshe la dejiyo oo loo soo diyaar garoobo ayaa la sameeyaa. Ama biyo dhaaris ha noqoto, ama dadkaasoo meel laga raro, ama si loo quudiyo, ama cawska xataa dhulka lagu abuuro. Waddamada qaar waa bedelaan. Abaarta ma aha sideeda waa hal subax iska yimiday, ama jiilaalaa jiray, jiilaalkaa dheeraaday. In haddii xilliga hore roob la waayey, kan ku xigana la waayey, ay abaar naqanayso waa muuqatay.
Ma is leedahay marka dadkii oo shaqo la'aan hayso, dhaqaalihii oona jirin, maciishadina ay saa kor ugu sii kacayso, in dhibaato ay ka imaan karto oo dhinac walba ah, xagga amniga xataa aan idhaahdo?
Markaas waxaa la sameeyaa canshuurta in la dhimo si awoodda oo qofku maanta $5 hela ama $3, waxa uu soo gada jira uma goyso. So inta u helo waa inuu helo $6 wuxuu ku iibsanaya waa inuu $8 helo.
Dhowr canshuur oo kala nooca ayaa dadka laga qaadaa. Way u sii dheer tahay tii shabaabka. Dowladda canshuurahan kala gedisan ay qaado, waxqabadkooda dadka kuma soo noqdaan. Meeshaas in ay corruption xoog leh ku jiro, dadkana arkayaan, dowladdana ay indhaha ka qabsanayso, ma u aragtaa?
Canshuur horta sideeda waa in shilin haddii lagu darayo hadda koraakaada waa in baarlamaan ansixiyo. Inta gobolka canshuur uu leeyahay, degmada canshuur soo saarayso, degmada guddoomiyaha degmada aa caawa canshuur alifayo. Canshuurtaa la qaadaa iyo resiitskeeda xataa inay ka diiwaan gashiyeen hanti dhowrka oo wax laysla ogyahay oo shilin aan lagu dari karnaya.
See u aragtaa doorashada nooc kale ah oo nagu cusubaa socota hadda, oo doorasho tartiib tartiiba oo hal hal ah, laba laba ah? Waa doorasho nagu cusub. Horta doorasho ma dhihi karnaa?
Doorasho waa jirtaa gobollo inta wax ka dhacaa waddamada la yidhaha gobolkaas doorashadiis dibaa loo dhigay, ka dadkiisa waa tirsan yihiin, meel kale kama codayn karaan, waa la yaqaan, duruufaa timid. Laakiin anaka waddanka hore waa isku duruuf. Maalinba labada rabo meeshii laga shakiyo ilaa aan ka saxanayo oo ragga aan rabo aan first aan keenayo line, waxaa leeyahay doorashada dib ha lagu dhigo. Maxaana doorashana waa kelmadda doorasho iyo kelmadda soo xulid iyo waa ka gudubtay.
Laakiin ma moodaa, professore, in sidan hadda ay wax u dhacayaan oo ah in maamul goboleedyadii gacanta loo geliyey, mas'uuliyaddeeda inay lahaayeen midowga musharaxiinta?
Kuwaan midowga musharaxiinta la leeyahay waxay noqdeen ninkii oo la yidhi mar hore iyagu ay khadka ka baxeen. Ninkii la yidhi sacagaa la furan u hayaa, tuuga ma soo galay, iridda ma ka bixiye, iska dhaa beryaha suuqa ka gadanaa. Dhibaatooyinkaa dhacaya maalinba waa arkaayeen.
Midowga musharaxiinta waxay qaadaceen doorashada tartiib tartiibta ah. Waxay yidhaahdeen wixii la qabtay ama wixii xildhibaana ee doorashada tartiib tartiibta ku soo baxay ma aqoonsanin. Maxaa xigi karaa is leedahay?
Xoogaa idinku marsiina camal dhinaca kale iyo iguma marsiin kartid, laba marooda dhexdooda cawskaa ku dhammaanaa. Doorashadan goojo goojada loo dhibcinayo marka sida faleebaa camal marba hal xaba dhibac dhibac soo leeyahay.
Tartiib tartiibta ah.
Dadku maxamil mara aa la yidhaha qofka war u kordhi, u kordhi dhibacda adoo dhima raba haddii oo laga dhiga halka saacba hal gooj dhibac soo yidhaah waa ku dhimanaya.
U kordhi, Boqor Buur Madow oo aan ka hadli lahayn apology ayuu bixiyey, laakiin waxaa laga yaabaa suldaamo kale iyo siyaasiyiin kale berri inay ku fududaadaan arrinkii uu ka dhawaajinayo lahaa nimankii odayaasha ahaa uu u tacsiideynayey hogaamiyahoodii iyo in dowlad jirta ay ahayd.
Sideedaba dadaa waxay ka tabanaya inuu dhibaato u geysto. Markuu dhahayay ninkaas waa nin zaciima, saan wasiirraa ag taaganaya maano. Dad kale Maxamed Siyaad wax ka tabanaya, wasiirraa inta tagay qabrigiisa quraan waa hore u duceehaya. Maxay kala yihiin marka? Maxamed Siyaad nadiif mu ahaa sugan,